Dhaheen ninkan waa ninkii ugu shucuurta, ma garanaysaa, ugu shucuurta kacsanaa intii aynu ku jirnay dagaalkii Somtel iyo Telesom. Bal waxaynu eegaynaa muuqaalkii markii hore uu soo duubay ee markii ay qaaliyeeyeen Somtel iyo Telesom internetka, clipkani kuga hadlayay.
Isaaq baad ahaydeenoo sidii horeba lacag baad aakhira ku lahaydeen, haddii kale kuwii aakhiraa soo diraanta lacagta aabbo waa si.
Wuxuu ku leeyahay Isaaq baad haydeenoo xitaa kuwiina dhintaa ayaa lacag leda, lacagha soo direen buu kuleeyahay, haddii kuwii adduunka joogay ay idinku qaaliyeeyeen internetkii. Bal waxaynu eegaynaa markii dambena qaabkii uu uga falceliyey markii la hakiyey ama la joojiyey internetkii ay qaaliyeeyeen Somtel iyo Telesom. Waa kan.
Wax laga barta mahee ee wallaahi waa mucjiso. Madaxweynihii shirkadii u yeeray, go-aankii horaa lagu soo celiyey.
Wuxuu ku leeyahay Isaaq in wax laga barta maaha, iyaga waxba la bari maayo. Wuxuu ku leeyahay nimankan Isaaq way mudahraadeen, si salmiyay u mudahraadeen. Waxa weeye nimankan waa in wax laga bartaa. Inagu maanta ma dareemano ka shacab ahaan Somaliland wixii aynu shalay ama ilaa shalay ilaa doraad aynu qabanaynay, balse ninka muwaadinka reer Jabuutiyaanka ayuunbaa dareemi karaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, haddii aad isku duubnaatiin, dhinac u wada jeesataan, wax kastoo laydinku qaaliyeeya aad ka dhiidhidaan ama aad diidaan oo qabyaaladda aad iska diisaan, sidaas Somtel iyo Telesom uga guulaysateen eed barida dhulka ugu dhufateen ayaad uga guulaysanaysaan cid walba. Hambalya ayaa idin leeyahay. Ninkaan abtiga u nahayna wuu mahadsan yahay, shucuurtiisu aad bay u kacsanayd, aad buu u farxay markii uu madaxweynuhu hakiyey Somtel iyo Telesom go-aanka ay qaateen. Waanu kaaga mahad celinaa, abti. Abti, waxaan leenahay dalkaaguna insha Allah marunbaa saa uga farxi doontaa.